Aasaasayaasha xisbiga muddo dheer kusoo jiray. Soo dhawow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hablaha iyo wiilasha, dumarka iyo ragga, dhammaan dadkan qiimaha badan, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye qeybihiisa kala duwan, hadday tahay hoggaanka, hadday tahay guddida fulinta iyo hadday tahay golaha dhexeba, dhammaantiin waan idin salaamay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankan kulamo kale oo la midana inuu inagu kulmiyo. Farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay maanta. Waa maalin weyn, waa maalin qaali ah, waa maalin aynu hawl weyn oo qabyo inoo ahayd aynu dhammaystirray. Ilaahay baynan u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi baynu leenahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddaad igu mahadnaqdaan ood ii shukri noqdaan, waan idin siyaadinayaa. Waxaynu Ilaahay leenahay: Ilaahayow, nashkuru lak, waanu kuu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa nicmooyinka badan eedna siisay, ee caafimaadku ka mid yahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay, ee dowladnimadu ka mid tahay, ay ka mid tahay munaasabadda qaaligaynu maanta isugu nimid xisbiga Kulmiye. Guul, guul, guul Kulmiye! Marka koowaad waxaanu mahadnaqayaa hoggaankii golaha dhexe ku meelgaadhka ahaa ee hawshan soo waday muddada. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, hawl weyn ayaad soo qabateen. Saddexdii xubnood ee qaaliga ahaa, Muse Salaf, Cabdikariim Xinif iyo Xirsi Cabdilaahi Xirsi, waa hoggaankii ku-meelgaadhka ahaa ee soo waday muddada 6da bilooda hawshan maanta aynu ku guulaysanay ee aynu dhammaystirnay. Dhanka kale waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka cusub ee la doortay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilkaa cusub ee maanta laydiin doortay. Hoggaanka golaha dhexe ee cusub, saddexdaa xubnood oo saddexdii xubnood ee hore uu bedelay xubintii guddoomiye ku-xigeenka walaalkeen Cabdikariim Maxamed Xinif, oynu u mahadnaqayno, aasaasayaashii xisbigan ka mid ahaa, howlo waaweyn xisbigan ka soo qabtay. Waxaynu leenahay isagana jasaaka Allahu khayr. Xubinta cusub ee kusoo biirtayna waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu fudayday hawsha. Dhanka kale waxaa farxad weyn inoo ah maanta, kow, inaynu dooranay hoggaankii golaha dhexe cusbaa; laba, inaynu asixinay xubnihii golaha dhexe ee cusbaa ee ku yimid barhkoodna beddelka ay ku yimaadeen iyo xubno baneeyey, barhkoodna ay ku yimaadeen xubno cusub, qurbo joog iyo qulqul joogba. Dhanka kale waxaynu maanta ku guulaysanay oo iyadana aynu sifo sharciya u maray oo aynu asixinay murashaxa madaxweyne ee xisbigeenna Kulmiye ee doorashada soo socota, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Sacabkaa loo tumo, guul weeye. Dhanka kale waxaynu ansixinay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee doorashada soo socota, walaalkeen qaali inagu ah, xisbigan Kulmiye dibadda kala soo shaqeeyey, maanta kuma cusba xisbiga. 18-kii, 2018-kii ayuu noqday xubin golaha dhexe ee xisbiga ah. Waa walaalkeen Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Doctor Shiine. Soo dhowow, hambalyo ayaynu leenahay. Labadeena murashax Maxamed waa laba Maxamed, Maxamed Kaahin Axmed, murashaxiina madaxweyne ee doorashada soo socota, iyo Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine oo murashaxa madaxweyne ku-xigeena. Guul baynu u rajaynaynaa inay guulaystaan, soo maaha? Guulaysta baynu leenahay, soo maaha? Kulmiye wuxuu ku suntan yahay guulo badan. Ilaahay idankii guulo badan oo dambana uu keeni doonaa. 2010-kii bay ahayd markii aynu ku guulaysanay doorashadii koowaad ee madaxweynaha. Tii labaadna waxayd 2017-kii. Ta saddexaadna waxay noqon doontaa inaynu ku guulaysan doonaa 2029-ka haddii Ilaahay idhaahdo. Kulmiye guul, soo maaha? Guul, soo maaha? Intaa haddaan ku dhaafo saddexda qodob ee ugu muhiimsanaa ee aynu ku asixinay shirkeennan golaha dhexe ee sifo sharci aan ugu asixinay, waa saddexdaa qodob ee aan sheegay. Intaa waxa dheer, xisbiga Kulmiye saa loo sheegay waa xisbi guuna, waa xisbi muddo dheer soo jiray, waa xisbi dad badan oo magac leh oo xisbigan aasaasayaashiisii oo ugu horeeya aasaasihii koowaad ee xisbigan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay qabriga ha u nooro, Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geliye, oo aasaasayaashiisii ka mid ahaa madaxweynihii ugu horreeyey xisbigan ka soo baxay, iyo xubno badan oo muhiim ahaa Oo xisbigan xilal badan ka soo qabtay oo halkan magacyadooda laga tiriyey, walaalkii Cabdikariim ka sheegay, waynu u ducaynaa dhammaantood. Intaa inaga hooseysa, inta nool ee xisbiga magaca weyn ku leh ee xilal waaweyn aan kaba qabanna, iyagana waxaanu leenahay hambalyo. Xilalka aad qaban weydeen, rag iyo hablo idinka tirsan, idinka mida ayaa xilkaa idiin haya, idiinna qabtay. Idinkana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Hadal badan maanta odhan maayo, laakiin laba saddex qodob oo kookooban baan odhan. Kow, xisbiga Kulmiye oo xisbi weyni duruufo kala duwan buu soo maraa marar badan, gaar ahaan xilliyada isbedelada loo baahan yahay ama hoggaankiisa iyo murashaxiintiisu ay soo baxayaan. Mar walba waxa yimaada xaalad dad damac leh, dadkaa damaca leh oo xaq u leh inay damaca yeeshaan. Hase yeeshee gari laba nin kama wada quslisee, cidunbaa guulaysataa. Marka Kulmiye wuu soo maray maraaxil noocan oo kalea oo hore oo badan, oynu goobjoog in badan oo inaga midi aynu u nahay 2002dii aasaaskiisii, 2003dii markii murashaxii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dooranayay, sidan oo kale golihii dhexe ee ka dhacay guriga hay-adda shaqaalaha. Aad baa loo xasuustaa raggii berigaa joogay. Sidaas si lamida xilliyadii ka dambeeyey ee murashaxiintii ka dambeysay ay soo baxaysay, way soo Kulmiye uu soo maraa xaalado ragga damaca lihi ay isjiidjiidhaan, laakiin wuxuu ku dambeeyaa guul iyo isafgaran iyo gacantoo la isqabsado. Maantana waa tii uun. Kulmiye kuma kala tago, kuma kala tago xaaladaha adag, kuma kala tago waxyaabaha qaarkood oo laysla ay afkaartu kala duwanaato, kuma kala tago Kulmiye damaca ragga qoodhaa iyo hablaha damaca leh ee wax doonaya. Halkanay ahayd 2008dii marka ay ku tartantay walaashay Basbaaso, ay la tartantay, Allah u naxariistay, Kayse, ay dirqigu ku sigtay Kayse inay ka badiso shirkan oo kale ahaa. Marka walaalayaal, Kulmiye waa kaa. Kulmiye maraaxisha uu soo maray adag oo uu taagan yahay Kulmiye, axsaabta qaranka ee maanta jirtana xisbiga ugu daaweyn ahaa, xisbigii ururadii siyaasiga ahaa ee 2002dii markii la aasaasay kii ugu dambeeyey ee la aasaasay, kuna soo baxay kaalintii labaad isla sanadka 2002dii. Intii ka dambaysayna laba jeer ku guulaystay inuu noqdo talada dalka uu hayo. Maantana uu yahay xisbi mucaarada oo adag oo toosinaya xukuumadda maanta jirta qaladaadkeeda iyo wax kastoo gasho toosin doona, toosinayana qarankana dhisaya oo ku dhisaya halgankii uu soo galay iyo taariikhda uu ku leeyahay iyo weedada uu u socdo dalkani oo aynu aqoonsi helo, oo maantana waddankii koowaad ina aqoonsaday, waddamo badan ayna aqoonsan doonaan. Wuxuu taagan yahay Kulmiye xoreyntii dalka, wuxuu u taagan yahay Kulmiye dimuqraadiyaddii dalkan, wuxuu u taagan yahay Kulmiye axsaabtii qaran ee halkan ka aasaasantay, wuxuu u taagan yahay Kulmiye waddankan horumarkiisa iyo aqoonsi u raadintiisa waddamo badan oo kale. Wuxuu u taagan yahay sixidda kolba xisbiga talada dalka haya marka aanu isagu hayn. Waad ogeydeen 2002dii laga bilaabo ilaa 2010kii uu talada ka qabanayay mucaaradadii adkeyd ee xisbiga Kulmiye. 14 sano ka dambeeyey wuxuu hayay talada dalka. Maantana waa xisbi mucaarada oo noqonaya ahna xisbiga koowaad ee mucaarada talada dalkana qaban doona xilli dhow haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye gude iyo dibadba, dadka kala duwan ee dibadda ka yimid ee u yimid shirkan iyo guusha xisbiga oo aan hambalyeynayo, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye loo biqi maayo, looga biqi maayo wax yar oo basiidoo khilaaf oo gudihiisa yimaada. Wuu xallistaa, waxaanu ku xallistaa si wanaagsan, wuxuu ku dhammaystaa waddada aynu hayno ee ah inaynu sharciga raacno, wuxuu ku dhammaystaa in la isku tanaasulo, wuxuu ku dhammaystaa kacadooda in dib loo soo qabto, wuxuu ku dhammaystaa in gacmaha hable iyo wiilalba la isqabsado. Lama waayo meelay shaqa ka jirto in la isjiirjiira, lama waayo, lama waayo meelay shaqa ka jirto in wax la isla seegi waayo, lama jirto meelay shaqa ka jirto oo weliba xisbi adagoo Kulmiyo oo kaliya uu ka jiro in ay timaado isku dhac iyo waxyaabo la isla garan waayo. Hase yeeshee laguma kala tago. Maantaanay ka muuqataa xisbigii Kulmiye golihiisii dhexe inuu si wada jir ah oy gacmaha is haystaan ku asixiyeen murashaxii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Guul Kulmiye! Taasaynu ku wada soconnaa, waxaynu ku wada soconnaa oynu ku wada soconaynaa inaynu dadkeenna isku soo wada duno dhammaantood, inaynu intay naga leexsan soo duno, inaynu isku caqli celino, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu isku dulqaadanno, inaynu isku dulqaadanno, inaynu isku sabirno. Aad iyo aad bay farxad igu tahay Hambalyaan leeyahay. Waxaynu u soconnaa waddankan Somaliland oo adduunka ka mid noqda, wuu ka mid noqdee meel ka weyn gaadha. Somaliland oo calankeedu UN-ka u joogo ayaynu u soconnaa. Kulmiyana Ilaahay idamkii ka gaadhsiinaya weeye. Waa ka marka horena halkaas soo gaadhsiiyey, inta hadhsanna dhammaystiri doona haddii Ilaahay yidhaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Gacmahaynu isqabsanaynaa. Waxa yar ee gudaheena yaalaana si fudud bay ku dhammaanayaan. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.